Guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo ururka bulshada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA ayaa magaalada Qardho shir uga furay culimada iyo odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulanka ayaa ah sidii hoggaanka dhaqanka iyo culimada door muuqda ay uga qaataan doorashada qof iyo cod ee kusoo wajahan degmada Qardho oo ka mid ah saddexda degmo ee loo qorsheeyay in hanaanka asxaabta badan ee Puntland ay hordhac ugu noqoto in guud ahaan Puntland doorasho dadweyne looga dareero. Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka xafiiskiisa gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil Salaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka PUNSA, Mustafa Cabdulaahi, ayaa ka hadlay saddexda beri ee shirkan uu socon doono qodobada xoogga lagu saari doono.
Annaga shaqooyin badan oo aan rabno inaan qabanno baa oo maantay aan bilownay iyo kuwa aan soo qabannayba, waxaan maanta ku bilownay odayaasha, maadaama odayaashu lafdhabar u yihiin bulshada. Waxaan ku bilownay inaan barnaamijka koowaad ama kulanka koowaad aan la yeelano bulshada, aan la yeelano odayaasha dhaqanka, aan la yeelano. Aad iyo aad baana idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad saa kulankaan usoo ajiibteen. Waxaa marka noo yaalla dhowr arrimood. Shaqo waa socotaay, waa shaqadii samayntii kaararka iyo kaararka in lasoo daabaco, sidoo kale in kaararka la qaybiyo. Qorshaan u samaynay, waa aragteen jadwalkaan u malaynayaa. Kaararka bishaan sagaalaad insha Allah waa la qaybin doonaa, bisha sagaalaad baa la qaybin doonaa, qaybinta la bilaabi doonaa. Doorashadu waxay dhici doontaa 25-ka Oktoobar. Odayaasha marka laba arrimood baa ugu muhiimsan kulankooda inaan waxa weeye idiin sheegno. Kow, dee odayaashu kaararka codbixinta inta badan waa qaateen saan filayo, oo maanta waa muwaadiniin codayn kare, inay horta iyagu codayntooda ay kaalintooda qaataan oo codeeyaan. Qodobka labaad isagana waa maxay? Inay bulshada ku dhiirigeliyaan in la codeeyo.
Maanta waxay noo tahay maalin kale oo xaruntii dhaqanka aanu joogno. Muhiimadda shirkan maanta halkan la isugu yimi oo culimmadii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii loogu wacay waxay ahayd muhiimaddiisu. Waxaan ognahay odayaasha iyo culimmadu inay yihiin bulshada hoggaankoodii, inay yihiin bulshada hoggaankeedii. Intaasoo sano oo uu dalku jirayna waxaa badbaadiyey, waxaa nabaddiisa ka shaqeeyey, waxaa isdhexgalkiisa ka shaqeeyey, waxaa waddanka kala hagayey, shaqadiisa inta ugu badanna hayay waxay ahaayeen odayaasha iyo isimada oo Ilaahay khayr ha siiya mar walba habeenii maalin khilaaf xallin, waxa weeye ma garanaysaa, dadaal iyo bulshadu siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen iyo horumarka bulshada ka shaqeynayo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo culimmada oo aanu ku tuhmayno miisaan weyn iyo waxgaradnimo iyo inay bulshada hoggaanu yihiin. Waxaan rabnaa arrimaha doorashooyinka oo Puntland oo dhowr iyo waxa weeye muddo aada u dheer aad garanaysaan intay jidhay, hadda inta waddanku jiray runtii wax badan ku tallaabsatay. Waxaan rabnaa arrimaha dimuqraadiyadda in qof walba uu codkiisa u madax bannaanaado.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimada Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee shirka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan ee maalmaha soo socda ay uga hadli doonaan doorka qabsoomidda doorashada dadweyne ee odayaasha dhaqanka.
Anu wax yar baan ku darsanaya. Sideedaba shareecadan islaamka qaab bay u dejisay la yidhaha alsiyaasatu sharciya alraaci waalraciya. Kitaabkaasu 400 oo beej waaya. Cidda ummaddan horgelaysa maxaa shuruuda, maxay marayaan? Mise qof kastaa surka intii lasoo qabana waxa la yaa taloy degmada xukun, gobolka xukun, wax noocaasa. Shareecadu waa ilaalisa, waxay ilaalisay in ummaddaasu qof fiican uu hogaamiyo. Waxay kaloo ilaalisay cidda la hogaaminaya iyaguna inay dad fiican noqdaan.
Waan soo dhaweynaynaa arrinkan, markii la keenana waa ku faraxnay.
Waana soo dhowaynaynaa, aadna waa ugu qanacsannahay barnaamijka maanta halkan laga akhriyayo. Waxaan u aragnaa inuu yahay furihii horumarka.
Aad iyo aad baan u rajaynaynaa anaga xamladaas inay naga degto. Anigu waxaan joogay taa 69-kii hadda Cumar ka sheekeynayay. Waxaan joogay tii ahayd 64-kii oo aan ahaa representative list, aan leegada wakiil uga ahaa Seeje Dabra Goonood la yidhaahdo.
Waxaan rabnaa inaad guntida dhiisha isaga dhigtaanoo aan bahasha hirgelinno. Arrin kalena waynuu ku jirtaa, anugu odayaashan ka mid ahay, wax badan baa gacanta laynoo ridayey, bal dadka inaan iyaga ismudno oo iyagu isdoortaanna inaan isdhaafinno, arrintaas culays badan inaan ka hadhano.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Siciid Maxamed Faahiye ayaa shirka ka hadlay dhankooda.
Saddexda magaalo oo lasoo sheegay ayuu ka dhacay, Qardho ay kow ka tahay. Sida la iclaamiyana 25-ka Oktoobar ayaa la rabaa inay ka dhacaan doorashooyinkaasi.
Hadday odayaal ahaan lahayd, hadday dhallinyaro ahaan lahayd, hadday waxgarad ahaan lahaydba, in laga wada qayb qaato.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.